Meeshan haddaydin abtiyaal maad kibirkan joojisaan iyo howlaha.
Kibirku muxuu yahay niyo? Horta magaca soo daabta.
Haddaad dadkii Hargeysa imanayay reer koonfurkaad xidhaso, maxaad Muqdisho ka dooni?
Brother, inaadar ninka miswal uu hiilin kari waayey, hay igu nikin dee. Adiga dee u nikinayaba dadkii miswal ban qoorta ka jaray, aan ku uri haysu tahriibi. Haddaba kuwa dee soo tahriibinaya dee kuwii kale Hawiyahanaad u hiilinayso dee abti maa ceeb maa adiga maana ceeb kuwa ahay?
Dee haddaad Mrs Wall qoorta ka jartay, walaalow, maxaad hadda ka dooni?
Bulshaweyn cadha weyne kii caloosha weynaa mayna gowricin. Shaah ma cabbi kartid, soo kuma dhihin abti?
Waaye, sababta maxaad ka dooni?
Mana u tagaba.
Odigan aaday.
Gudabersi baa u tagay, gudabersinaada daba ordayey.
Sidee?
Ninka gudabersi u nikiyaso adiga ma hadaarado.
Warkiis waa ku salaamay.
Waan kaa qada, waan hiilinaya, soo tarxiilaan leeyahay aniga ha
Gudabersigan dee maad iga tirxiisi markaa dee halkay hoos fadhiya.
Soodigaagan.
Kiis ma hadli karaa?
Haa, sii daa.
Anigoo ku salaamay, intaa dhihi lahaada idha horta midda koowaad ninka Yaasiin ninka haa in habargiyo ninka caawa kansala ah, ma fahan shoog, ma fahan meeshaan idoor iyo filimkaas waa ugu dhamaaday qofkii.
Maxaad ka ficil qaadateen? Sababtaad ka ficil qaadateen fasir.
Waraxna waa beledeno, waa Hawiye wey.
Adiga dee Yaasiin mudka markaa ku dhigaya.
Hala mudgal niow kiisoo horta markii Hawiye lagu dhaho horta Habargeli ka qaado saa caawa sheegtaba. Sababtana waxay tahay niyow aniga gabadhaas markii hore u timid ma ogolaan, markii dambena waxaas dhahaa nimankaas walaaladiin Abgaala ku xushmeeya, laakiin qadiid xumada iyo nidaam xumada gabadha ee la joogta magaalada Muqdisho waa diid. Ayadoo awal heestaas horta gabadha Isaaqaan kaaga sheekay, gabadha Isaaq maahana, waa kuwa gacanta bidix Isaaq ku salaama, ayadaaba dad yaryara, laakiin qadiid xumada iyo gabadhkaas kibir ku jirin gabadhaas yartaa waxaan kala yaabay calankii Soomaaliya xataa ka fahanaysa marka arkayskiisu. Marka niyow Muqdisho anaa hadda nii sheegay, Muqdisho Habargeeda xirto oo furto, qofka keliya lagu daba feeri karin Habargeed waa madaxweynaha Soomaaliyeedna. Habargeeda kursi saaratay, ayadana deji karto. Muudgal nacala.
Muudka markaan kusoo dhigan abti, maxaad khaldan?
Qof ma cabsan yahay waxaa mudna.
Ma cabsana, ku soco, walaal baa soo riixaye.
Marka niyow qof kasta ninkan wuxuu ku hadda wuxuu yidhi maswaal iyo ruuxaas waxa ka dambeeya caawa.
Kamarada noo xidhay kaysow.
Caawa ka dambeysay, ma fahad? Caawa ka dambeysay kaysow, xoolaha hadalka iyo liidaa inaad nin caawa ka dambeysay waxaa la yidhi ul lagaaga dambeeyay ul ma noqoto. Nin caawa ka dambeysay, qof kasta oo Soomaali magaca Soomaali sheegto Muqdisho joogana anaa mas'uul ka ah, anay igu daba feelaan. Afar nin oo Habargeeda bisaa showgaas ka shishay oo wax kasta qeyle Abgaalka, midii xilka haystay iyo midkii booyada xaarka waday, waxaan qashinka oo dhan Abgaalku taga malaniyo. Anaa hadda kuu sheekayso, waxbaa ka qaadan wallaahi bila yar hadda bilbilbilaa u jeed caloosha wey saddex jeer lagu xiray koob shaah wacaba, koob shaah kayso lagu xiray koob shaah. Caawan wuxuu dhahay arkaysa caawa boostii soo qoray aad iyo qosl, wuxuu yidhi maqaamkii Soomaalida waa u dhamaatay, Muqdisho caawa fasaxda Somaliland ah unigu qadaadweynta wax la fasaxaya ma lahan. Isha reer waqooyiyow idinkana midaan leeyahay caawa niyohow Soomaalida waxaa jiro dad weligii daba dhif ahaa reer waqooyiga kowka ah. Muqdisho markaa imaanaysiin bahaya u imaateen, laakiin markaa ina Hargeysa imaanayo waxaa u imaadaa dalxiis inaan arko waxaa tihiin. Sababta qofka Hargeysa ka imaado Muqdisho ka tegay weligii show ku qabsan ma jirin oo qof shakhsi ah Miss World iyo Bilaalkaani waxaan waa iska imaada dhalinyaro yar waa, laakiin idinka markaa imaanaysiin kiin imaado bahayaa keento. War gabadhii shalay tiri ani Amxaara ee kaxay see $25 usoo dhigsan kartaa? What the fuck, ma waalantii maskax ma dab kartiin baraada?
Oo waxaad leedahay gabadhii shalay diidaysay lahayd Amxaar baa iga xiga. Meesha leedahay Amxaar baa iga xiga, si shalay doolar ugu soo dhigsan kartaa?
Ha aado hadda Etoobiya midkaan fiiri keesow, midaan kugu daro horta Somaliland inay waxba aan soo kufi Yaasin, maxay tacaawa saaxiib aan kuusoo kufi inaad ruqsina niyow keesow. Hargeysa gabadha inay kasoo cararto, fiiri afkay shalay Xamar ku caysay inay maanta lacag usoo danto keesow, wax badan ka fahmi kartaa sababta nin siyaasi waxaa tahay keesow, hadalka hadal yaqaane. Ani caawa ku dhegeysanaya markaa barnaamijka bilowd ilaa hadda hadal yaqaan ato waa taqaanaa meesha hadal kala dhigo. Nin horta waxaan ku leeyahay gabadhaas inay Muqdisho imaato caawa ee nin Abgaal kustaba dhumatay dhahda ninkeyga waay, saaxiibkeyga waay, oo nin hadda nii sheega qofkii Xamar imaanaya ama niyahow wax kala keena ama ooya ama calaacala meeshaan maraada Habargeeda ka darisho, Habargeeda xirto, Habargeeda furto. Ninka kiya laga daba feelo fanaan een waa Dayaxta Nuurshe dalka nuurkiisa asagaana baraada marka nin
Yaasiin, uma jawaabaysa inaadeer, waxaan ka laandheeraana jawaabaya inaadeer. Anaa
Muudkaygal, muudkaygal ogsinaya.
Waay, siidaa siidaa inaadeer.
Soco.
Uu dhamaystay soo ma hadee?
Ma dhamaysatay jalaf?
No, ma dhamaysta, dadka waa soo galaayan Keeso de ma aamusayo.
Ku soconaa waaye.
Marka inaad Keeso, waxaan ku leeyahay dadkan saaxi macaane, oohinta saa sheegto waa oohinta hore, waxaa la orodka hore iyo orodka dambe mid daaya. Isaaqow, aniga haddaan ii sheegaa, anaa madaxa niga taagan, anoo nin Hawiyaa nafsaxi karo caawa, anoo nin Hawiyaa haysan karo, ma fahmaysid? Ama ooya ama dalad waxay soo dhejiyey filan madaxweynaha Mareykanka na aqoonsanayo, aqoonsina siinayo. Nin aqoonsina ma helaysiin, aqoonsiga wuxuu ka fulaa Muqdisho. Nin Hawiyaan yahay.
Waay Balnaagti mudeeri galdi wey.
Marka anuu mudgal dee waxaan Keeso saaxib.
Hadalka waa soo dhigaya in hadalka sug.
Saaxib Muuse Keeso miskiinka saaxib qolka dee.
Ku soco, inaad ninku hadalkaa soo dhigo, adna soo gabagabeey.
Aye saaxib, marka waxaan leeyahay niyow, meeshaan qof kasta oo Soomaaliya Habargeeda ku dabafeesha. Kiis wuxuu nii sheegay hadda wax garatiin, Habargeeda waa aragtay inta dhul ay fadhiso, inta dagaal ay ku jirto, saas ay tahana Muqdisho ayaa ka taliso. Inaad marka Isaaqow, Idoorow, is adkeey, nacala waalidiinta ku yaa jilaaca iga dhaafaanay. Gabadhaan laga soo celiyey waxay ahayd qabiil Isaaq ma ahayn. Who is fuck haygan aan qabiil hadda Isaaq ahayn soo heysta kuma jirin. Qof dambe oo Hargeysa ka imaada Muqdisho imaada ma jir, ma dhici doonto. Qof dambe hadda nii sheega, madaxaa naga istaaga, gus madaxa naga saaraa. Awal haddaa Abgaal ku daba dhumanaysiin, Abgaal maanta Muqdisho kama taliyo. Madaxweynuhu ka yahay waa de madaxweyne shakhsi waa, laakiin madaxweynaha dadka dhabarkiisa uu ku jiro waa la yaqaanaa. Ninka hadda keesa nin sheegay waa Roob, ninka xilka saaray, xataa TV-ga xirtay. Yaa samey kara waxaas niyo? Nin wax isku fala, aqoonsi yeesha. Midka idinka Isaaqa yarka hadda Yaasiinkan waxan waa yararka. Ninuu dadka madaxda maarata ku daba feela. Ninuu Keesow saaxib macna kuusoo dhigay, saaxib macna maasantaan.
Ha daas.
Ninkeebaa sii daynaya hadal libaaxa sii
Anaa sii daynaya, anaa sii daynaya. Waxaan ciyaalka yaraan gosanayay yaar Yaasiinow, bartaasadii fadhiisaysaa. Horta wiilka yar wuxuu sheegtay waa Habar Kintir, wuxuu sheegtay waa Habar Gidir, laakiin anigu waxaa ma aqaano Hawiye futa madoobo dhammaan marinaya aad iyo aad. Horta adigu futa kintir baa tiniyow, hal khaniis baa kaa dhashay, khaniiskaasina waa blue makeup. Waryaa, anaad i koobi garaynaysaa. Anuu Mrs Wall wadankayga laba jeer baan ka celiyey. Inta Hargeysa kasoo degtay iyadoo shaadhi surwaal xidhan baan ku naaya qabxa bartaa ka laabo. Way laabatay, wadankeeday ku laabatay, way igu soo laabatay, haddana waan eriyey, haddana qaybta Wajaale ka soo gashay. Intaa waa dhalfadoon, labadii saddex jeer baan eriyey Mrs Wall. Waraa dayaxda nurshaan qasqaska marsada, anaa wadankayga
Markaysoo dee kamarada abti iska qabo.
Arkayso kamarada iska xidhaadiyaad ee waraa.
Kaamirada soniga isu jeedaba waabana sarkaabe.
De inaad erda inaad balhaayo balaamusa balyaar marka.
Aaba kaamirada fadhiya, maxaan kaamirada
Yaar fadhi kaamarada jeedaa meesha hadda tusis maxaa naga galay? Yaar fadhi meeshaada idhigayso. Markaa Dayaxdar nuushaa haddana isidhi Hargeysa kale kii qasqaska marsan jiray waan diiday. Muudka gal, dhiladii ku dhashay hooyadaa was gal, muudka gal, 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 gal.
Libaaxa gabyacayn ninkan gabar ma caayin.
Gabdhaha laga fogaa dumarka ceeb.
Gabadha eeg horta sug, libaaxo, libaaxo saaxiib, ninkan intaa uu hadlayay gabar ma caayin, laakiin gabadhaa yar buu yidhi keliya.
De waa laga
Caydan iyo waa
Waa ixtiraam aa jirta, gabdhaha ku ixtiraam.
Garta qaado, garta qaado.
Waay muudka gal ku dheh, muudka gal. Ah.
Qabtay siida.
Yaar muudka naga geli dadkan meesha soo fuulaya aad iyo aad. Waxa weeyaan anuu inaan Muqdisho imaado dadkan meesha soo fuulaya.
Deer maxaa khaldan tahay?
Waxa weeyaan
Waydu wasahan muudka un ka baxay ilaa maanta muud gelinaya muxuu ahaa? Ooba hoos tag sii soco.
Aad iyo aad. Eeg, marka Muqdisho anuu inaan imaado aniga wax iigu jira ma jirto, because meel qarax ka dhacayo oo maranaysa oo la baabiinayo oo madaafiic ka dhacayso. Waraa sababa qaraxii u weynaa Muqdisho ka dhacay imisaa ku dhintay? 10,000 baa ku dhinto qof niyo, 1,000na way ku dhaawacmeen niyo. Adigoo qarax kugu socdo oo madaxa miina kaaga xidhantay. Waraa inaan ka yaree Muqdisho ku noolay miinada imise ku sameeya? Waa $50, xitaa xabad diyaarada maaha niyo. Intaasuu ku samaynayaa halaag lagu halaagayo dhulkaasoo dhan. Waraa Abgaalba waxaa tahay futa gidir. Waraa shuute inaan ki yaraa la soo saarayay makaxamadda muxuu ku yidhi? Nin kalaa ku dilay musqusha, anaa gelaya, anaa gelaya. Maanta waxaa tihiin dadka isku haysta.
Hadalka noo soo dhigay.
Yaar waan ku dhibay hadalka. Dadka waxaa tihiin maanta isku dadka maanta waxaa tihiin isku dilaya musqusha, anaa gelaya iyo anigaa gelaya.
Muudgal, muudgal, Yaasiin baa jooga.
Inaan Yaasiin naga galo anuu Isaaqo de hadalka hela.
Yaar Yaasin muudka galaya.
Dadku keliya idinla hadlay.
Aad iyo aad Naasir inaar Yaasiin muudka gal, Yaasiin indho muudka gal. Adeer, dadka maanta isku dilaya baa tihiin suuliga anaa gelaya iyo adigu gal. Caqligaaga cambuulo sidaad u cunaysay iyo sida futada ukun iskaga gelisay marka tahay Habargidir. Waraa imaka wiilka yar futada ukun baa kaga jirta. Waa Habargidir, waa Habar Kintir, waa khaniisiintii ka soo baxay iskuulkii la odhan jiray Xalane. Xalanuu ka soo baxay, waa Xalane, waa ciyaalkii raa lagu wasi jiray Xalane. Codkiisaad ka dareemaysaa sida u jilicsan yahay. Anu haddaan ahay Habargidir, anu haddaan ahay sida siilkii hooyadaa noqo baan kuriniyo. Inantaasi waa inan laandheeraa super Samaro Siciida. Inantaasi meeshaasay timi.
Iyadaana kugu laandheeraynaysa, nacala aabaha ku yeele. Intay timi ayaabay tiriya ay taaban karanayo calankaagii jinka u ekaana saas iskaga leexisaniyo. Waa gabadh laandara, waanay diiday in calankaaga qaadatanayo, laakiin anigu qasab magaaladeeda iyadoo Muqdisho joogta ay qasab calanka ku qaadanaysay. Waa laandheeranimada iyo xiniyahay leedaniyo. Rag baa xiniya la garab taaganiyo. Adu maxaa tiniyo? Futa kintir baa tiniyo. Hargeysa ma ka soo degtid? Dadkaaga dhaqanka xun bartaasaa laga celiyaa, diyaaradda dib loo saara. War anugu qaran baanay. Islaanta Hargeysa maanta tamaan.
Hadalkay soo dhiga, hadalkay soo dhiga.
In adeer naga galniyo, in adeer naga gal muudka, in adeer waan dhiiqaysanay, adeer muudka naga gal. Laba nin ilaa Isaaq laba ka xeeran.
Kuwa Yaasin, Yaasin.
Inaar Yaasin, Isaaq laba ka xeeran.
Nin kalaa kuu saaray ninkaas Yaasiinow qabanaysaa, sii daa ninka labada nin
Aad iyo aad waad hadli doontaa inaar. Waxa waa la falan Waxan waa la falanqeynaya, Yaasinow.
Yaasiinow.
Haa, inaar Samatar soo ku salaam.
Waa falanqa meeshan.
Aad iyo aad. Markaa maanta adigoo islaanta Hargeysa maanta tamaandhada ku iibinaysaa, nabad bay ku nooshaniyo, nabad bay ku ay waxeeda ku gadataa. Xasan Gurguurtaa maanta ku madaxweynaha waa Abgaal dameera oo futada dameerka ka afuufa. Waraa Etoobiyu faraha u jiqay, Abi Axmed buu farihiisa jiqay. Nacalaa hooyadaa ku yeelay. Maxaa tahay adigu markaa tahay Hawiye futa madoobe, futada ukun iska geliya, cambuule iyo leeleefo iyo bajiye iyo balaayo siduu u cunayay, calooshii dibirtay oo dhaxo dhuusa ku waashaatiniyo. Nacalaa hooyadaa iyo yuhuud.
Hooyada dekada.
Ya inaadeer adigu
Keesow sida, keesow sida u dhiqaysta.
Inaad ninkan waxay wad la baqanaysaa.
Oo haye, waa dhiiqada adiguna kale sii daa.
Inaar waxay waa ninka wad la cararaysaa niyo ma
Lama cararayo libaaxo, waan ku qabsanayaa.
Ha u damqane adeer, ka cararniyo baasha ha u damqane. Waraa maanta adigoo futada ukun iska gelinaya oo dhuuso meel kasta la fadhiya oo caloosha ku dibirtay oo ninkaasaa imika sheegay qolka lahaa iyo sida cambuulo loo cuno iyo sida qarax loo sameeyo iyo sida wax loo wara. Al-Shabaab waa imise qof? Waa 200 oo qof. Imisay ku haysataa? Waxay ku haysataa waa 25 sano. Iskama kicin kartid, awood uma lihid. Nacallaa kugu taale, magaaladaada way burburtay. Dee maxaan iskugu imanaa xitaa haddaan ahay Somaliland iyo Soomaaliya? Maxaan iskugu imanaa? Dal burburaya, dal aan dhismayn, dal qarax ku socdo, dal aan moogtay shiidaalkoogii la qaadanayo, dal fakina. Waraa maxaa ti markaa tahay Hawiye futi madoobe? Robot baan ku haysta. Ilmi aadan inaad tahay inaana ku haysan baa wallaahi yo bilaahi yo tallaahiya. Adigu laakiin qofaad ismoodaysaa, waad soo kacaysaa, cambuulaad cunaysaa, digir baad ka dhargaysaa, waad sidii neef xoolaabaad gurigaaga ku laabanaysaa, waxba ma qabatid. Ciyaal Xamar baan nahay, ciyaal siil baan nahay. Siilkii hooyadaa waa tiniyo. Adigoo Hawiye futa madoobaa oo dulmana dulmana dhalaya oo dameeraniyo, dameer baa tiniyo. Caqligaaga waa dameer. Adduunkan maxaad ka gaadhay markaad tahay Hawiye? Hawiye markaad tahay adduunkan maxaad ka gaadhay? Maanta kulaha dib dambe cidi nooguma imanayso. Waraa fanaaniin xitaa ma lihidiin, nacdali kugu dhacdee. Inantaas inii timi calankiinini way diiday, magaaladaana way ka laandheeraysay. Waraa cidna lamay hadalinayo, showgeediina way dhigatiniyo, qasab bay ku dhigatiniyo. Sandulaniyo waa gabadh Samaroos ciidaniyo. Isaaq qanad kuu soo ordisana, Isaaq waa kii ku wasi jiraniyo weliga ayaa lahaaba kuskiisu madaxa kaa saarayniyo. Nacallaa hooyadaa ku yeelay bidiyo bidigu dhala jilicsan.
Soo gabagabay, soo
Codka naagahana waraa xalanaad ka soo baxday marmar ina xalanaadtay codka naagahaad leedahay, nacdale kugu dhacday meesha.
Okay, muud gal hadda, muud gal lagu dhahay.
Sii daa libaaxo, sii daa, jalaf jalaf.
Niyo keesow, ninka horta kaniisu ka hadla horta abaarta ma ogima ninka inay kaniisad ku taalo, ragga isku fuulaan, Isaaq idoorka isku fuulaan. Niyo horta haddii laga hadlayo si lasoo sirfinayo ama Muqdisho lala soo aadayo ama Hargeysa la soo aadayo, walaashaa maanta la soo aada. Horta taas maskaxda ha shaqeyso. Haddee walaashaa caaway hotel u jirtaa ninka ahaa Marwaan, ma fahanta, oo horey gadaal ka dhabaya una muudka nacalaa ku dhahay. Keesow, waxaan tuurta inaad maca laba nimada hadli karnay.
Meeshan hooya lacay ninka hooyadii iyo ehelkiisa lacay ninka kale.
Marka inaadeer haddii caawa si laga hadlaayo, no mood gala, isxijiya, isxijiya. Hal nin la hadlaya habrigiisa, hal nin bis saad ka brother, meesha ma taano qofka ma taga. Marka haddii caawa laga hadlayo si la sarfayo ama magaalo kale la aado, caawa walaasha anay ila jiifto guska Marwaani caawa jaqaysaa ee afku haysaa. Nacallaa qaxbadii ku dhasha ku yaale, jileecsanaa tahay idoora qaniisyow qaniisadu dhasha. War waxaa kaa dhalatay adno oo baraada siilkeedu nin kasta oo Soomaali
Hooyadii leedahay.
Meesha adeer macaan gabdhaha la galay waa la dhiigaysanaya, golofsiyaa xidhana gal. Weliba hadda labiyo labay qaateen. Me koonis buu tegayaa, koonis Isaaqow.
Saaxib, nimanka gabdhihi caawiya waa baqayaan.
Ninka meeluu ka xidhanayaa libaaxa ku kalsoonow, sii daaya.
Inaad macaane niow meega xijista nacaladiina dhasho wase jilecsanaatiin. War fiiri, 30 gabdhood iyo 30 dhalinyaro Hawiyaa Hargeysa ka soo celisin. Hooyadiin dhiladin dhasho was. Hal maalin yaa ka hadlay? Hal maalin yaa ooye? Hal maalin yaa acdhah? Caawa keliyaan gabadhiina guska Marwaan dabada ugu jira, xataa siilka maa dabadu ka wasaa. Qaniisadii dhasho wase. Naagaha iyo door dabada laga wasaa. Nacallaa dhiladii dhasho ku yaal. Jilicsanaa tiiniyo raggiinaa dabada laga wasaa, adnaa dabada laga wasaa. Tii hadda guska Marwaan ku jira baraada wataas hoteela caawa u jiiftaa. Anaana caawa shugi kansalay fucking habar gira nacaladii ku dhashana wase. Qaniisyow qaniisadu dhashay jilicsan. Waraa adnaa kaa dhalatay oo qaxbo weyna waraa.
Wari maqlaysa.
Oo niyo inuu keesoo qolka saaxib macaan waa iska tagay saaxibdii.
Yaasiin.
Jilicsan waa dadkaan.
Yaasiin, dhulka tagniyo.
Inaa aadan macaan mayga xajista. Haddii kale hay soo hor fadhiisan, Ilaahay ayaan ku dhaartay, yaa soo hor fadhiisan. Ninkaa hor fadhiisan nin Habargiir sacado gaangis waa baraada jalaf nacaladii dhasho wase. Gabadhiina caawa guska Marwaan dabada ugu jira, xataa siilka maan dabada ugu jira. Qaniisiin qaniisiintu dhasha jilicsan. Every fucking day mudaharada wadatiin, lafaa wadatiin, lafo hebelaani dilay, hebelaani dilay. War jilicsanaatiin waraa. 30 sano, 40 sano waraa aniga argixisay iyo Daacish iyo argishabaab la dagaaltama. Hal maalin ooynaa ma arteen? Qaniisyadiina dhasho wase. Wax qarniyaad qarniyaad tagaa waraa. Maalin kasta waxaa taala ka samaysanaysiin. Qaniisiin iyo qaniisiintu jilicsaniyo naagaa tiiniyo naago naagihiina guska afka laga.